بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waxaan kusoo jirnay sharaxii macaayiirtii AAOIFI. Waxaan soo gaarnay micyaar raqam 3، micyaarkii saddexaad ama shariica standard number 3. Waxaan kasoo hadlaynay almadiin almumaatil ama procrastinating debtor, oo ah qofkii deynta lagu lahaa ee deyntii meermeerinayay, axkaamteedii baan kasoo hadlaynay. Waxaan soo gaarnay marka qodobkan almuqaawil aw almutacahid. Muqaawilku marka waa qofka, waataan habeenkii dhowta aan soo sheegnay casharkii hore, loo dirsaday shaqo, mathalan inuu dhiso mathalan guri ama apartment. Tacahid yani huwa tacahad, waxaa macnaha waxaa lagu leeyahay wuxuu ballan ku qaaday inuu shaqo noocaasa noocaasa qabanayo, intaasna ku wareejinayo shaqada. Marka waxaan ka soo hadalnay ashartu aljazaa'i waxa la yidhaahdo, ee ahaa hadduu shaqadii waqtigii la rabay ku keeni waayo ama ku qaban waayo, in heshiis lagula galo inuu bixiyo lacag. 4 bilood haddaad ku wareejin weydid apartmentigii ama shuqadii tilmaamaha noocaasa noocaasa lahayd, waxaad bixinaysaa mathalan lacag $1000. Lacagtaa marka hadduu meermeeriyo, muxuu noqonayaa? Madiin mumaatil. Muxuu madiin mumaatil ku noqday? Bisababi shart aljazaa'i oo hadda aan kasoo sheekeynanay. Marka muqaawilku marka waa qofka shaqada loo dirsaday ee la yiri mathalan gurigaa dhis. Haddii shaqadiina asagu uu qabanayo, qalabkii iyo wixii dhismihii wixii o dhan isugu wada jiraan asagoo laga rabo inuu keeno, istisnaac bay noqonaysaa. Haddii shaqada keliya loo dirsadana, muxuu noqonayaa? Muqaawil. Mutacahidkuna waa qofkii asagu ballanta qaaday inuu shaqada qabanayo, yani huwa tacahada bitanfiid mathalan hada almashruuc, mashruuca inuu asagu fuliyo projectigan ayuu ballan qaaday. Kaasuu marka halkan kaga hadlaya. Waa tan habeenka dhowtan wax kasoo sheegnay oo aan nidhi cuquud almuqaawalaat way bannaan tahay, ashardu aljazaa'i wuu bannaan yahay. Cashirka hore waxbaan kasoo tilmaanay. Ayib, yajuuzu nasu cala shardi aljazaa'i, way bannaan tahay buu ku yidhi in la tansiisiyo oo lagu sheego cala shard aljazaa'i, shard aljazaa'i oo hadda aan soo sheegaynay, oo ahaa qofkan shaqadii loo diray hadduu qaban waayo, waqtigeedii kusoo wareejin waayo, in heshiis lagula galo in lacag ganaaxa laga qaadayo, uu lacag bixinayo. Markay bannaan tahay buu ku yidhi shard aljazaa'i in lagu sheego fi cuquudi almuqaawalaati, cuquudda la cuquud almuqaawalaat. Wato haddan kasoo sheegaynaa qofka matalan in shaqo loo diro oo matalan dhisme loo diro oo kale, project, mashruuc apartmentiyo la dhisayo oo kale in loo diro. Ayib, وعقود الاستصناع iyo cuquud alistisnaac. Marka waa soo sheegnay farqiga u dhexeeyo. Haddii qalabkii iyo shaqadiiba qofka asaga uu keensanayo, istisnaac bay noqonaysaa. Haddii qalabkii qofkii shaqada loo qabanayay uu keensanayo, asagoo shaqadii keliya uu fulinaya, maxay noqonaysaa? Muqaawala. Cuquudu tawriidkana waa maxay? Dadka masalan alaabta banaanka kasoo dhoofsadoo kale, oo dad baa alaabta banaanka, dadka alaabta banaanka uga soo dhoofiyo kale, maxay la gelayaan? Caqdu tawriid. Yani tawriidku waa maxay? Waa soo dhoofinta oo kale, dadka alaabaha loo soo dhoofiyo oo kale, oo kambanida alaabaha sameeyo kale ay usoo dhoofiyaan. Ayib, وفي حالة المماطلة عن أداء مبلغ شرط الجزاء، lacagtii markuu bixin waayo marka lagula heshiiyey, hadduu shaqadii xilligeeda ku qaban waayo inuu bixiyo, تطبق أحكام المدين المماطل, waxaa lagu dabaqaya axkaamtii qofkii deynta lagu lahaa ee wax meermeerinayay, axkaamteedii baa lagu dabaqaya. Ayib, ذات الصلة بالمقاول أو المتعهد, xiriirka Allah muqaawilka mutacahidka. ويجوز waxaa bannaan buu ku yidhi xasmu lmablaqi, lacagtii hadda lagula heshiiyey ee hadduu xilligii alaabta ku wareejin waayo ee laga qaadayo, in laga jarto hadhow min istixqaaqaati almuqaawili, shaqa ninkii shaqada qabanayay. Ilaa marka qofkan shaqada loo dirsanayo heshiis baa la gelaya. Waxaa leeyahay matalan shaqadan waxaa ku qabanaysaa $5,000 ku qabanaysaa ama $10,000 ku qabanaysaa, apartmentigan waxaa ku dhisaysaa $40,000. Okay, xilligii buu ku wareejin waayey, waxaa lagu yeeshay lacag shardul jazaa'i dartiisa lacag lagu yeeshay matalan 5,000 ah. Lacagtiisu maxay? 40,000 ah. Shantii kun oo bisabab alaabtii oo xilligeedii uu ku wareejin waayey darteed loogu yeeshay, lacagtii guud oo lagu lahaa waa laga jaran karaa, oo marka horeba asaga uu xaq u lahaa oo heshiiska lagula galay. Taa wey miduu leeyahay wayajuuzu xasmu lmablaqi, mablaqii lagula heshiiyey ee dibdhaca dartii loogu ganaaxay waa laga jari karaa buu ku yidhi min istixqaaqaati almuqaawili, qofkan shaqada loo dirsaday lacagtii uu xaqa u lahaa ee heshiiska lagula galay ee guud waa laga goosan karaa hadhowto. Ayib, marka waxaa jirta waxaa la yidhaahdo jazaa, abaalmarin oo macnawi ah oo aan physical ahayna, Ama ganaax macnawiyana ma la saari karaa oo abaal macnaha ma lagu ciqaabi karaa? Taasuu ka hadlaya. Marka mumaadalada iyo mermeerintu ma lagu samayn karaa qofkii? Ilan jazaagi midna waa physical, oo qofkii in lacag laga qaado oo kale, matalan ganaax si macnawiyana ma loo ganaaxi karaa? Taa uu halkan kaga hadlayo. Yaxiqu lilmuasasati, muasasa haddaa maqashid macaayirta waa bangiga. Yaxiqu lilmuasasati, muasasada waxaa u bannaan idraaju ismi almadiini almumaadili, qofkii deynta lagu lahaa ee meermeerinta sameynayay magaciisa inay geliyaan fi qaa'imati alcumalaa gayr almarguubi fi الtacaamul macahum, ama waxa la alqaa'ima asawdaa, black listiga, yani macaamiisha in lala tacaamulo aan manaha aan la danaynayn waa la gelin karaa, ama black listiga waa la gelin karaa. Ayib, وتحذير المؤسسات الأخرى منه, institutionada kalena waa looga digi karaa. Okay, سواء عند استفسارها عنه, ama mararka qaarkood waxay sameeyaan institutionada kale, mathalan waxay dhahaan macmiil noocaas noocaas noo yimid, account bay ninkanu ku leeyahay, bal macmiilka xog naga siiya. Ayib, waa cinda istifsaariha canhu aw mubaasharatan, ama direct, ayadoo waxba kaasoo weydiinba waad ka gudbin kadhaa report. Bitabaadul almuasasaat litilka alqawaa'im, yani inay isdhaafsadaan institutionada, inay isdhaafsadaan xogaha macaamiisha noocaasa ee meermeerinta badan ee lacagaha lagu leeyahay iyagoo awooda aan iska bixinayn, bangiyadu way isku diri karaan. Ayib, taa wey midka halkan kaala hadlaya. Marka axkaam caama halkan kaga hadlaya. Marka xukno guud, yaxiqu lilmuasasati, bangiga waxa u bannaan tatabucu axwaali lmadiini, qofkii deynta lagu lahaa ee mumaadilka ah ee meermeerinayay inuu xaaladiisa uu macnaha raacraaco oo xogtiisa uu raaraadsho, wa tasarufaatihi iyo transactionada mathalan uu sameeyo kale almaaliya, transactionada maaliga, macnaha lacagaha uu diro, kuwa loo soo diro, xogtiisa wuu raaraadin karaa bikulli alwasaa'il almashruucati walqaanuuniyati, dhammaan wadooyinka sharciga la jideeyey iyo qaanuun ahaan. Macnaha qofkan tatabuc ku samayn kara xogtiisa, maadaama asagu uu dembi galay oo bangigii lacagtiisa ka meermeeriyo, asna screening waa lagu samayn karaa, waa la fatashi karaa, waa la baari karaa, oo mathalan lacagihii uu diray iyo kuwa loo soo diray iyo dhaqdhaqaaqyadiisa dhan baa la baari karaa. Xagga maaliga waay ogow, laakiin xagga maaliga financial transactions waay waatu ku leeyahay halkan المعاملات المالية. طيب، لا مانع من قبول ما يقدمه المدين المماطل, macnaha wax mancinaya ma jiraan buu kuleeyahay in la aqbalo ما يقدمه المدين المماطل, qofkii deynta lagu lahaa ee meermeerinaya wuxuu keeno cinda sadaadi, markuu lacagtii iska bixinayo, wa min ziyaadatin cala deyni, deyntii dheeri ka ah, lacag dheeri ka ah deyntii lagu lahaa hadduu keeno waa laga aqbali karaa buu kuleeyahay. Laakiin calaa anlaa yakuuna hunaaka shardun, waa inuusan jirin shardi, wax shardiyo heshiisa waa inuu jirin oo marka hore lagula galay oo laleeyahay matalan haddaa lacagta xilligeeda ku keeni weydo intaas lacag lagaa raba, laakiin asagu iski lacag dheeri waa u keeni karaa buu leeyahay. Laakiin waa inuusan jirin shardi maktuuba qoran ama malfuud ama lagu dhawaaqay ama malxuud ama la mulaaxadeeyo oo la milicsaday ama curfi waa inuusan jirin, ama tawaaduc cala hadihi ziyaada, heshiis lagu galay iyo isku waafaqid lagu galay macnaha ziyaadadan waa inaysan jirin. Macnaha lacag asagu iska u keeno waa laga qaadan karaa buu leeyahay. Markuu lacagta iska bixinayo hadduu lacag dheeriya ku daro waa laga qaadan karaa buu leeyahay. Ayib, macaayirtu saasay leedahay. Ayib, يجوز waxaa bannaan an tashtarida almu'asasatu, mu'asasadu inay shardisato fii caqdi almudaayinati, cuquudda deynta ku dhisan sida muraabaxadii iyo qardigii oo kale, annahu cinda ta'ahuri almadiini, qofkii deynta lagu lahaa markuu ka dib dhaco can isadaadi, bixintii lacagtii, yaxiqu lilmu'asasati, bangigi waxa u bannaan alistifaa'u, inay ka jarato lacagtii min ayi arsidatin fi xisaabaati alcamiili ladayha, dhammaan akownada uu bangigu ku leeyahay akoonkay rabtay ka jaran kadhaa lacagtii. Ayib, مثلا current account baa leedahay, investment account baa leedahay, account مثلا maalgelintii waxa maalgashi ugu talagashay, mudaaraba iyo mushaarako kalaa leedahay. Accountada current account alla accountkay aragto waxay xaq u leedahay in bangigu ka jarto lacagtii. Ayib, سواء كان جاري ama current account ha ahaado ama istithmaari ama investment account ha ahaado, وذلك دون الحصول على إذن من المدين, إذن ka qaadanayn qofkii deynta lagu lahaa, إذا كانت الأرصدة من عملة الدين نفسها, haddii arsidadaas ama accountada lacagta ku jirta ay tahay isla lacagtii asaga deynta lagu lahaa, oo مثلا dollar baa deyn lagu lahaa, dollar baa ku jira accountada. أما إذا كان مختلفة عنها, لكن hadduu ku jira مثلا lacag kale ku jira, euro kale ku jira, فيجب تحديد سعر الصرف, marka waa in la xadido rate-ka, waa in la xadido oo markaa waqtiga ayada laga jaranayo rate-ka uu markaa marayo waa in lagu dhufto. Saas weli سعر سائد، سعر السوق السائد في حين ka wada macnaha. طيب، yani account allaala accountka ku leedahay bangiga adoon lagaa idinsan baa lacagta toos looga jaran karaa mar haddaad mumaadalo samaysay oo meermeerin aad samaysay. Ayib, haddii marka lacagtu isla currency deynta lagugu lahaa ay tahay dollarkii oo kale waa dhib male. Markaa haddii currency kale ay tahay waa in sarif uu dhaco, sarifkana markaas waqtiga la marayo rate-ka uu ku dhaco macnaha. Ayib, halkan wuxuu kaga hadlaya marka thubuutu lmumaatala, meermeerintu maxay ku sugnaataa, goormaa la leeyahay qofkan meermeerin buu sameeyey, goormaan la dhahayn meermeerin ma samayn. Ayib.
Tathbutu almumaatalatu, meermeerintu waxay ku sugmaysaa, idaa ta'akhara almadiinu, qofkii deynta lagu lahaa hadduu ka dib dhaco, can isadaadi, ay can sadaadi dayni, deyntii bixinteedii hadduu ka dib dhaco, fi lmawcidi almuxadadi, waqtigii loo xadidayna uu ka dib dhaco. Yani mathalan waxaa lagu heshiiyey bil walba bangigaa timid, muraabaxa qaadatay, waxaa lagu yidhi bil walba kowdeeda waxaa lagaa rabaa hafto ah $100, waxaana ku bixinaysaa muddo 12 sana, 1200 weye muraabaxada maca alfaa'idada. Ayib, kun baa alaabta lagugu soo gala, 200 faa'idana matalan waa lagu saartay. Bil walba waxaa iska bixisaa $100 limuddat 12 shahr, ha, 12 bilood. Bil walba maxaa laga rabaa? $100 baa laga rabaa. Bishii koowaad January 1-deeda maxaa la rabaa? Inaad bixiso 31-da January, marka matalan February 1-deeda kale laga rabaa haftada koowaad inaad bixisid. February, January 1-deeda, February 1-deeda, March 1-deedii baa la gaaray, Abriil 1-deedii baa la gaaray, maad bixin lacagtii. Waana iska bixin kadhaa lacagta oo adiga awooddeeda waad leedahay. Waqtigii lagu xadiday haddii ay dhaafto, macnaha wale tathbutu almumaadalatu, meermeerintu waxay ku sugmaysaa, idaa ta'akhara almadiinu, qofkii deynta lagu lahaa hadduu ka dib dhaco, can isadaadi, ay can sadaadi dayni, deynta bixinteeda hadduu ka dib dhaco, fi lmawcidi, waqtigii almuxadadi ee loo xadiday ee heshiiska lagula galay, February 1-deeda oo kale, bacda, laakiin ogow shardi kala ku sixira, waqtigii waa la gaaray, waana loo sheegay, waa la weydiiyey, waxaa la yidhi waqtigii in lacagta inaad bixisay la rabay waa la gaaray. Bacda almudaalabati almachuuda, bacda almudaalabati almachuudati, markii lacagtii laga dalbay. Ayib, maa lam yuthbit almadiinu, maa lam yuthbit almadiinu, haddii qofka deynta lagu lahaa uusan sugin icsaarahu, faqrinimadiisa. Waataan soo sheegnay micyaarka marka hore nidaaqa markuu ka hadlay scope-ka, waatuu ku yidhi micyaarkani kuma shuqul leh almucsir walmuflis. Ayib, kii lacagta awood uu lacagta iskaga bixiyo, aan awoodin lacagta inuu iska bixiyo, iyo kii caydha ahaa, ma fahamtay? Labadaa mumaadaladooda ka hadli mayna annaga. Annaga waxaan ka hadlaynaa almali almumaatil, kii awooday inuu iska bixiyo lacagta oo mumaadalana samaynayay. Ayib, taa weeye marka midaan halka ka ixtiraazayo uu leeyahay maa lam yuthbit almadiinu icsaarahu, qofkii deynta lagu lahaa hadduu laakiin sugo biduruq alqaanuuniya walmashruuca, hadduu ku sugo inuu mucsir yahay, markaa mumaadil ma la dhahayo. Ayib, halkaa waxaa noogu dhammaaday standard number 3 oo ka hadlayay almadiin almumaadil, oo ah yani kii qofkii deynta lagu lahaa ee meermeerinta sameynayey. تاريخ إصدار المعيار: صدر هذا المعيار بتاريخ 27 صفر 1420 كودي oo waafaqsan 2000 آيار oo ah maayo oo ah 2000. طيب, micyaarkan intaan buu noogu dhammaaday. Dabcan micyaar kasta wuxuu leeyahay oo macaayirtii horena kulligood way lahayd, sida halkan kaaga muuqata, wuxuu leeyahay nubda can taariikhi icdaad almicyaar, yani taariikhda markii micyaar kasta markii la diyaarinayo taariikh buu lahaa, fadhiyaa laga sameeyey. Marka hore musawada la sameeyey, draft waa intaas golayaal buu maray, wuxuu maraa maraaxil fara badan buu micyaarku maraa. Micyaar kastana wuu leeyahay, oo hadda kan waa taariikhdiisii waaye markii la diyaarinayey iyo maraaxishii uu maray. Kadibna waxay sameeyeen wax la yihahdo mustanad alaxkaam asharciya, yani macaayiirtu macyaar kasta wuxuu leeyahay. Anagu hadda axkaamtii baan akrinay oo mujarad can aladila ah. Micyaar kasta muxuu leeyahay? Adile ayuu leeyahay, adiladiisa. Marka adiga hadda ka bidaaya adiga hadda lasta mudaalaban biladila xaaliyan. Hadda maybe waqti haddaan u helno inaan ayadana mathalan adilada aan dul marno, ayay micyaar kasta adiladiisa aan dul marno, laakiin adiga micyaarka matnigiisa iyo axkaamtiisa inaad fahamtid, haddaa imtixaan galaysana aad ku imtixaantid, haddii kalena aad mathalan institution ka shaqeyso oo bangi aad ka shaqeysan, axkaamta aad ku dabaqdid. Ayib, adilada haddaan waqti u helno insha Allahu tacaala ayadana waa fiirin doonaa. Marka kadib markuu taariikhda laga soo sheekay, maxaa la gelaya? Malaaxiqda la gelaya, mulxaqa la gelaa, oo ama waxa mustanad alaxkaam asharciya. Mathalan hadda kan oo kale madiina almaadi kale, xadiidkii mashhuurka ahaa baa loo daliishtaa, madlu lghaniyi dulmun iyo layu lwaajidi iyo xilu cirdahu wa cuqubatahu. Nusuus macnaha adiladii ayuu macnaha bandi kasta oo aan soo sheegnayna, rahantii in la iibiyo, aqsaadii oo dhan inay hal mar spot noqonayso, qofku inuu deyntiisa hadduu badeecadiisa hadduu arko ayadoo sidoodii muraabaxadii kale uu soo ceshan karo, in lacag dheeriya laga qaadi, ganaaxa laga qaadi karo madiina mumaadil, laakiin uusan bangigu qaadanayn, la sadaqaynayo kafiilka. Yani bandi kasta Adiladiisii ayuu kuu saaray. Kadibna wuxuu u gelayaa tacriifaadka. Micyaar kasta marka saasuu leeyahay. Kulli macaayirta aan soo marnay oo dhan mid walba saasuu lahaa. Marka waa waxyaaba muhim, waa aad u dhib badan maaha. Micyaarka haddaa fahamtid, kuwaana ayaduna waa ku dul ordaysaa, wax mushkila badan male maaha. Filxaqiiqa micyaar kastana saasuu leeyahay. Marka micyaar almadiina almumaadil intaas baan caawa kusoo koobaynaa oo noogu dhammaaday. Waxaan u geli doonaa insha Allahu tacaala micyaarka muqaasa. Waxaan codsanayaa oo walaalaha ka codsanayaa, micyaar kasta markii aad dhamaysid waxaan samaynaa fadhi. Wax allaala waxa su'aalo qab aad micyaar kasta waxaan codsanaya inaad dhegaysatid, aad fahamtid, wixii su'aalo aad qabtid aad noodgaraysatid. Maybe waxa laga waxyaaba badan inaan tafaasiil dheer aan ka bixin, annagoo mararka qaarkood isdhahayna dadku waxa way wada fahamsan yihiin oo yani sharxu waa nisbi. Meelaha aan isleenahay annagoo mathalan dhammaan macaayirta dul marayna, mawduuc kastoo micyaarka uu kooban dhex ku jira, annagoo dul marayna, dul istaagna, faahfaahinayna, haddana waxaa laga yaabaa mararka qaarkood bacd alamaakin inaanu hal mar aan dul marno, aanan ku celcelin, annagoo isdhahayna waa fududahay, waa la fahmaya, because macaayirtan waxay ku jihaysan tahay dadka مهتمين بهذا المجال، مجال الاقتصاد الإسلامي والمعايير الشرعية والتمويل الإسلامي. Marka fadhi baan samaynaa micyaar kasta markuu dhammaado, kulan baa laisugu yimaadaa si wixii su'aalo ah oo aad qabtaan aan uga jawaabno oo la xidhiidha macaayirtan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa yani su'aal kasta oo aad qabtaan insha Allahu tacaala inaan idinkaga jawaabno biidn Illahi tacaala, ama micyaarka laftirkiisa ku tacalluqdo ama mawaadiic kale oo khaarij ka ah micyaarka, laakiin mawduuca micyaarka la xidhiidha ha ahaato, intaba insha Allahu tacaala. Intaas baan kusoo gabagabeynaa caawa. Habeen dambe insha Allahu tacaala baan isagana waxaan soo samayn doonaa micyaarka ku xiga biidn Illahi tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.